Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo aad ka daawataan TV-ga Astaan. Alaaba barnaamijka waxaa igala qayb gala qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waa xalaqadeenii 27aad. Intaanan barnaamijka hordhiciisa aanan gelin, ugu horeyn aan soo dhaweeyo martida barnaamijka, Sheekh Cabdiraxmaan.
Marxaban, Sheekh Cali Maxamed Jaalle wa Sheekh Salaad Cantooba, gacmo furan soo dhawaada, waan soo dhaweynayna.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Salaad.
Aada umahadsantihiin, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Ustaad Cali, waa ku dhawahay.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaasheena qaaliga ah. Dabcan waxaa barnaamijka igala qayb galaya Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Sheekh Salaad. Waana xalaqadeenii 27aad. Xalaqadata waxaa ku eegi doonaa sagotinta bisha barakeysan ee Ramadaanka, maadaama aynu kusii dhawaanayno gabagabada. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad wax badan ka kororsan doontaan. Sheekh Salaad, dabcan marka laga hadlayo inaan bishii muxuu ahaa aynu sagootino oo gabagabadeeda aynu kusii dhownahay, yacni ruuxa goormee la dhihi kara alla leeyahay bisha ama cibaadada waa uu ka faa'iidaystay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacdu. Mar labaad waa mahadsantihiin. Markii laga hadlayo Ramadaanka, waa cibaado aada u qiimo badan, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu dhex dhigay fursado badan. Qofkii Ilaahay uu waafajiyo subxaanahu watacaalana waxay ka helaysaa faa'iidooyin aada u ballaaran. Laakiin waxaan tilmaamaynaa ilaa dhowr noqdo, saddex noqdadood ayaan tilmaamaynaa uu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Ilaahay uu waafajiyo subxaanahu watacaala inuu bisha soomkeedii uu guto, cibaadadeedii uu kusoo dadaalo, afkiisa uu qabo xilligii loogu talagalay, waxyaabaha muxaramaadkana ka fogaaday, soomkiisana uu Ilaahay aqbalay subxaanahu watacaala, qofka faa-iido ballaaran buu haystaa oo ah maqfiratu dunuub, in dembiyadiisa la dhaafayo, sida uu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbih." Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii bisha Ramadaan sooma isagoo rumaysan, ajirna Ilaahay ka xisaabsanaya subxaanahu watacaala, qofka dembigiisa o dhan waa la dhaafay. Nuqdada labaadna waxa weeyaan qofkii ka faa'iideysta qiyaamu Ramadaankii, 30kii habeen ama 29kii habeen qiyaamu Ramadaankii, taraawiixdii taagnaada ee cibaadada guta, laga bilaabo yacni imaamka markuu yani taraawiixda bilaabay ilaa uu rakacooyinkii loogu talagalo uu ka dhameynayay la taagnaaday, qofka isagana wuu ka faa'iideystay Ramadaankii hadduu Ilaahay ka aqbalo subxaana watacaala cibaadada, sida nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi." Ayadana waxaa laga helayaa qiyaamu Ramadaanka maqfiratu dunuub baa laga helayaa, Ilaahay subxaana watacaala inuu dembiyadayna dhaafo. Nuqdada saddexaadna waxa weeyaan qofkii inuu Ilaahay waafajiyo subxaana watacaala leylat lqadrigii, sida uu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi." Qofkii habeenka leylatulqadriga qiyaamuleyl sameeya ee Ilaahay subxaana watacaala cibaadeysta, habeenka in yani salaad kaliya loo taagnaada macnuhu maahan, habeenka inuu Ilaahay ku waafajiyo xitaa adoo tilaawat lqur'aan iyo cibaado kale iyo adkaar ku jira, hadduu Ilaahay ku waafajiyo subxaana watacaala faa'iidadeedaad haysataa. Marka saddexdaa nuqdadood waxay tilmaamayaan faa'iidooyinka ugu waaweyn oo qofka muslimka uu Ramadaanka ka helayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, aad baad umahadsan tahay, Sheekh Salaad. Sheekh Cabdiraxmaan, dabcan marka laga hadlayo sugootinta bisha barakeysan iyo heer gabagabaha marka ay gaarto, sidee bay ahaan jireen dadkii hore ee saalixiinta ahaa ama ay kaga walwali jireen dhammaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Ummaddan qeybteedii hore, salafu haadihi lumma, waxay ahaayeen bisha Ramadaan markay dhammaato, 6da bilood ee u horeyso waxay ku ducaysan jireen inuu Ilaahay ka aqbalo daacaadkii iyo cibaadaadkii iyo khayraadkii ay Ramadaanka soo sameeyeen. 6da bilood dambe ee Ramadaanka dambe la sugayana waxay ku ducaysan jireen inuu Ilaahay Ramadaanka soo socda inuu gaarsiiyo.
Waxay aada iyo aada ugu dadaali jireen camalkooda inuu Ilaahay ka aqbalo. Camalka qabashadiisa waxaa uga muhiimsanayd camalka inuu Ilaahay ka aqbalo. Qalbi iyo maaragtay tadaruc iyo isjajabin ayay la imaan jireen. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun." Waa kuwa xoolahooda bixinayo iyagoo qalbigooda uu cabsanayo, ogna inay Ilaahay u noqonayaan. Marka sidaasu dhaqankooda ahaa. Marka biriga iyo khayrka iyo zakada iyo silaturaximka iyo istikfaarka iyo Qur-aan akhriga iyo ducada iyo khayraadka faraha badan ee bisha Ramadaan la sameynayo, waa in uu walwalku u ahaadaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Walidaalika Sayidina Cali bin Abi Daalib, karama Allahu wajhah, Sayidina Cali wuxuu ahaan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Waxaad ahaataan kunuu ashaddu xirsan biqubuuli alcamali min alcamali nafsu." Waxaad ahaataan kuwo aada iyo aada ugu dadaalo camalka aqbalitaankiisa Ilaahay xaggiisa inuu ka aqbalo wax ka badan sida aad camalka ugu dadaalisaan. Isagoo soo qaadan jiray aayadda ah: "Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin." Ilaahay wuxuu ka aqbalaa un kuwa Ilaahay ka cabsado. Marka camalka markaad samaynayso, waxaa lagaa rabaa isjejebin fara badan, Ilaahay subxaana wa tacala xasuustiisa, inaad Ilaahay dartii inaad uga jeedo camalka aad sameynaysana inuu ahaado camal mashruuca. Maa kaana lilahi daama watasal wamaa kaana ligayri inqadac. Wixii Ilaahay dartii loo sameeyo weligood way jirayaan, wixii Ilaahay dartii aan loo sameynna way iska baaba'ayaan. Marka sidaas ayuu dhaqankooda ahaa. Marka waxaa looga baahan yahay dhammaan ummadda islaamka ah inay ku dadaalaan inuu Ilaahay camalka fara badan ayaa la sameeyaa, oo salaada iyo acmaal fara badan, birulwaalideyn, khayr fara badan. Waxaas horta Ilaahay baa naga aqbalay mise nagama aqbalin? Su-aashu waa sidaas. Marka sidaas ayaa la rabaa walwalkeena inuu ahaado.
Jazaak Allah khayr. Dabcan Sheekh Cabdiraxmaan, marka laga hadlayo walwalka iyo siday u walbahaari jireen asxaabta Nebiga, dabcan qisadii Cumar oo kale, sida Cumar markii ninkii u dhaawacay intuusan geerinin ka hor, yaa dadkii idil iyo asxaabtii yaa u yimaad. Markaas waxay ku yidhahdeen sida Cumar, dabcan jannada lagugu bishaareeyey, ruux wanaagsana ahayd, ruux sidaasa ahayd, wax walba wanaag yaa loo sheegay sida Cumar. Markaas wuxuu ku yidhi, haddii ruuxa uu samada ka dhawaaqi lahaa, u dhihi lahaa dadkoo idil jannada ay galayaan hal ruux mooye, yani waxaan u malayn lahaa ruuxa isaga in aniga ahay. Dabcan walalkii asxaabta yani heerka ayuu marayay. Hadda waxaa laga yaabaa dadka qaar in hadduu salaadii uu cibaado fara badan uu sameeyo, Ramadaankii dhan taraawiix uu dukado, inuu is yidhahdo adiga Leylatulqadriga waa waafaqday ama wax badan oo Ilaahay uu ku siiyey, in uu ama in tacajub uu yimaada laga yaabaa. Asxaabta nebigan dabcan heerkaas ayuu walalkood u gaarsanaa. Marka soo ma haboono inaynu asxaabta kaga dayano arrintaa ayada ah?
Aada iyo aad bay u haboon tahay. Camalka waxa ugu horeeyo ee la sameynaya waxaa waay in niya lala yimaadaa, niyadaasi oo ikhlaas iyo daacadnimo iyo isjebin Ilaahay aad isu jebinaysid. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Lama amrin, wamaa umiruu, lama amrin ilaa liyacbudu llah, inay Ilaahay caabudaan, mukhlisiina xaaliyin kuwa Alla u kaliyay, lahu asaga, addiina, cibaadada iyo tawxiidka. Marka waxaa laga rabaa wax kastoo aan qabanayno inaan Ilaahay dartii aan u sameynana laga rabaa, inaan isjejebina ayaana laga rabaa. Asxaabtu sidaas ayay maarata way qarin jireen, camalkooda way qarin jireen. Walidaalika sadaqada waxaa fadli badan marka zakada laga reebo, zakada oo ay waajib tahay in la iclaamiyo, la idhaariyo, si zakadiid aan lagugu arag. Sadaqooyinka kale waxaa aada loo ammaanay in la qariyo. In tubduu sadaqaati fa nicima hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Sadaqada inaad haddaad daahirisaan waa nicmo iyo barwaaqo, laakiin inaad qarisaan ba ka khayr badan baa laleeyahay. Marka sidaas darteed waxaa jira dad fara badan oo ama sadaqa la baxayo ama wax wanaag sameynayo oo qarinaya ayaa aada u badan. Maxaa yeele ajrigeeda ayaa aad u badan. Intaas waxaa laga cararayaa ikhlaas darro, daacadnimo la-aan. Marka innaga in badan waa inuu walwalkeenna waa inuu ahaada iyo walbahaarkeenna, war intaasaan muslimiin aynu cibaadaysanayne, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma naga aqbalay misena lama aqbalin? Su-aashu waa taas. Qof kastoo annagana waa inuu dib isugu laabtaa, camalkaadi horta ma la aqbalay mise lama aqbalin? Su-aashaas waa inuu horta isweydiiyaa inta maalinta qiyaama aana fadaaxoobin, oo salaadii aan wejiga nooga dhufanin, oo soonkii aan wejiga nooga dhufanin, oo acmaashii aan samaynin aan wejiga nooga dhufanin. Su-aashaas waa inuu qof kasta oo muslim waa inuu isweydiiyaa.
Jazaak Allah khayr, aad mahadsantahay Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Salaad, dabcan marka laga hadlay acmaasha ruux uu qabto, Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Goormee la dhihi karaa ruuxa isaga ah ee yani camalkiisii waa la aqbalay ama calaamadahaasa kasoo muuqday?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada umahadsan tahay. Calaamaad qabuuli alacmaal, calaamado dhowra oo qofka ka muuqan karaa jira. Waxaa ka mid a qofkan camalkii iyo cibaadadii uu soo gutay, waxyaabaha lagu garan karo in xagga Ilaahay laga aqbalay subxaanahu watacaala waxaa ka mid ah qofkii xaaladiisa inay isbedesho. Yani markii hore inuu cibaadada uu fududeysan jiray, macsiyadu ay u ahayd yani wax uu dhaqan ka dhigto. Haddii qofkii xaalkiisi uu isbedelo oo xaalad wanaagsan qofkii la soo baxo, yani qofkaas cibaadadiisii in la aqbalay ama camalkiisii in la aqbalay ayay calaamo u tahay. Waxaa kaloo ka mid a qofka in uu daacadii qaabilo, daacadii kumamana, yani ku mamo, yani aada u jeclaysto in daacada uu u joogteeyo. Sidoo kale waxaa ka mid a qofkii inshiraaxu sadri inuu helo, yani laabtiisu inay waasac noqoto. Maxaa yeelay qofka markii acmaasha uu jeclaanayo waxaa loo waasicinayaa laabta. Marka inshiraaxu sadri haddii uu yimaado, qofkaas cibaadada iyo camalka uu sameynayo in uu Ilaahay aqbalay subxaanahu watacaala ayay calaamaad u tahay. Waxaa kaloo ka mid a qofkii inuu yani cibaadada uu ku macaansado, ladat yani daaca, qofka inuu helo shayga daacadaah uu sameynayo inuu ku macaansanayo, iimaankiisa inuu ku macaansanayo. Waxyaabahaas waxay tusinayaan in yani la aqbalay, waxay calaamaad u noqonayaan camalkiisa in la aqbalay. Sidoo kale waxaa ka mid a wixii uu sameyn jiray inuu ka tooba keeno, ka qoomameeyo, ayadana calaamaadkay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a cadam alqabuul, inuu mar walba ka walwalo, ka baqo camalkii uu sameeyey inuusan cuskanine, mar walbaba uu ka walwalaya camalkan Ilaahay makaa aqbalaya subxaana wa tacaala. Marka calaamaad dhowra ayaa jira, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, aad umahadsan tahay Sheekh Salaad. Sheekh Cabdiraxmaan, dabcan daacada Ilaahay subxaana wa tacaala si loogu dadaalo oo qofku uu dadaalo, ma jiraa waxyaaba inugu caawin kara ee arrintaa iyada ah?
Way jiraan waxyaaba aan uga caawin karo in daacada lagu dadaalo markii uu gaar ahaan Ramadaanka uu dhammaado. Waxaa ka mid waxyaabahaas ayaga ah oo bacda Ramadaan raba in la sameeyo. Waxaa ugu horeeya soonka sunnooyinka ah oo lala imaanayo bisha Ramadaan markay dhammaato 6da beri. Qofkii soomaa oo bisha Shawaal ka mid ah, nabigu wuxuu ku tilmaamay fakaannamaa saama dahra kullah, waa asagoo weligiis soonnaa ayay la mid tahay. Waxaa ka mid ah qiyaamu leyl. Maxay qiyaamu leyl? Waa da'bu saalixiin. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuudan. Habeenkii wa min alleyl fatahajad, tahajud la imo oo salaad sunna aad tuko. Waxaa taasoo dheeri adiga ku ayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu yiri. Waxaa ka mid ah qiraa'at alqur'aan, gaar ahaan xilliga aroorti ah, wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. In macnaha lagu dadaalo maaragtay qur-aanka akhrintiisa in lagu dadaalo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah camalka in la daa'imo. Khayrul camali maa daawama saaxibuh. Camal waxaa ugu khayr badan wax weligaa aada samaysid, weligaa aada samaysid. Markuu ku socon, haddaad dhimato hada camalka wuu ku soconaya. Marka in lagu dadaalo camalka asaga ah oo maaragtay. Waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala asalawaat alkhams, shanta salaadood inaan xifdino oon ilaalino ayaa ka mid ah. Ilahay muxuu yihi? Xaafidu cala salawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Salaada xifdiya, salaada casirna gaar ahaan xifdiya. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigiisa iyo mahadnaqiisa an jacalanaa muslimiin.
Inuu Ilaahay muslimiin naga dhigay nicmat lislaam akbar nicma, nicmada ugu weyn waa nicmat lislaam waliimaan. Nicmat sawm ayaa ka mid ah. Dad badan baa maarata soomin oo ama maaragtay Ilaahay ku caasiyey, ama Ramadaankii way soo gaari wayen, way dhinteen oon fursadani haysan. Marka inaan shukriga daa'imno oon had iyo jeer carabkeena ku celcelino shukriga waa laga maarmaan. Waxaa ka mid ah istikfaarta inaan badino, wabilasxaari hum yastakfiruun. Dadkii hore waxay ahaayeen aroortii ayay istikfaarta ay badan jireen. Marka inahaas ayaa ugu muhiimsan.
Jazaak Allah khayr, aad umahadsantahay Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Dabcan Sheekh Salaad, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaanka ay naga sii idlaanayso oo aynu 27 joogno, yani xagga acmaasha wanaagsan marka laga hadlayo, acmaashe yani ugu wanaagsan aynu ku sagooti karnaa bisha barakeysan?
Bismillaah, aada umahadsan tahay Ustaad Cali. Acmaasha wadaacu Ramadaan, si Ramadaanka loo sagootiyo, acmaasha inoogala baahan yahay aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a qofka si dhab ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu jihaysto, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa uu qaato, waxa Ilaahay uu ka reebayo uu ka haro subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo ka mid a qofka in yacni daacadii uu laazimo. Waxaa kaloo ka mid a adkaartii inuu ku dadaalo qofkii, alxirsu cala aladkaar, yani adkaartii inuu aada ugu dadaalo. Sidoo kale waxaa ka mid a yani qofka inuu laazimo yani khatmu lqur'aan, yani Qur'aanka inuu khatimo Ramadaanka. Waxaa kaloo ka mid a inuu samaysto jadwal acmaasha saalixada ah oo wanaagsan uu ku hagaagsanayo, yani inuu samaysto jadwal, yani jadwal howleyd ah oo cibaadadiisa uu jadwal u sameysanayo. Waxaa kaloo ka mid a inuu ku dadaalo birul waalideynka, labada waalid inuu aada ugu samafalo. Waxaa kaloo ka mid a inuu taageero, uu saacido fuqarada iyo masaakiinta. Marka acmaashu aada bay u fara badan yihiin. Shay kasto iyo camal kasto oo Ilaahay uu ugu dhowaanayo subxaanahu watacaala inuu bishaan yani uu aada u badiyo, gaar ahaan yani 10-ka dambane acmaasha inuu aada ugu dadaalo noocyadeeda kala duwan, inuu naftiisa aada yani ugu dhigo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, aada umahadsan tahay. Ugu dambeynta Sheekh Cabdiraxmaan, waa maxay acmaasha aan habbooneyn in lagu sagootiyo bisha barakeysan ee Ramadaanka?
Bisha Ramadaan haddii dhammaato, horta Ilaahay Ramadaan abuuray bilaha kalena waa xayun laa yamuut, waa Ilaahay xayi ah waan dhimanaynin. Ilaahay Ramadaanna waa joogaa, waa in la caabudo. Ramadaan la-aan waa in la caabudo. Waxyaabaha ugu daran ee ummadda ay samayso waxaa ka mid ah faradkiiba in laga tagaba, salaadii faradka ahayd ee la tukan jiray markii Ramadaanku u dhamaado in la yihahdo khalaas, Ramadaan waa dhamaaday, cibaadadiiba in laga tago oo iska dhinac isaga turo. Marka kuwaasna Ilaahay subxana wa tacaala wuu u goodiyey: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata waattabacuu shahawaat. Waxaa ka dambeeyey kuwaasi saalixiinta ah, ambiyada Ilahay markii la tiriyey, Aadam, Nuux, Ibraahim markii la tiriyey, ayaa waxaa kuwaas ka dambeeya leeyahay kuwa salaada dayacay, adaacu salaat oo shahawaadka dana raacay. Maantana waxaa aad u badan salaadeena in laga tago, shahawaadkeena laiska raaco. Waxaa ka mid ah bishii Ramadaan markay dhammaato in maalinkii ciidda ahayd munkar lala yimaado, oo dadka in badan waxaad arkaysaa markiiba Ramadaankii uu sii dhammaanayayba in ay munkar fara badan. Marka qofkaas wuxuu la mid yahay qof guri dabaqa dhisayo oo haddana gurigii dabaqa waxaa markuu dhamaystiray oo kharash dhan uu ku bixiyey, baldoos haddana uu keena ku jiibinayo. Bishii Ramadaan ayuu cibaadaysanayey, wax badanoo majdi wanaag ayuu soo sameeyey, maalinkii ciidda laga bilaabo ilaa sanadka oo dhan munkar ayuu wadayaa. Marka Ilaahi subxana wa tacala in laga cabsado oo munkaraadka laska dhaafo markii maalmaha ciidda oo kale waa aad iyo aad. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga rabo in laga fogaado hajru lqur'aan, Qur'aanka in laga hijroodo. Dadka waxaa weeye Ilaahi subxana wa tacaala waxaad arkaysaa inay Qur'aanka akrinaynin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyama waqaala rasuul yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Rasuulku wuxuu leeyahay Ilaahayow tolkay waxay ka dhigteen marka aniga geeriyooda kabacdi Qur-aanka mid laga hijrooday, kuma camal falayaan.
Ma akhrinayaan, kuma dhaqmayaan, kuma dadaalayaan. Waa qoys kasta wuxuu iska jecel yahay miiskii inuu u saraado kutubo qur'aana oo sida dikoor xaraga ayaad moodaa aawa qur-aankan isaga ah. Marka qalbigeena dhan baa kharabayba, qur-aan la-aantaasa nagu dhacday. Waxaa ka mid ah ta'khiiru salaat can waqtiha, aladiina can salaatihim saahuun. Macnaha waxaa weye salaadii xilligeeda tukan maayaan. Marka qoraxda soo bixi rabto ayuu subax tukanaya, casriga wuxuu tukanaya marka qoraxda dhici rabto, maqribka wuu ka tagay. Muxuu ku jiraa? Munkar iyo mobile ayuu ku ciyaarayaa maanta o dhan, mobile, banooni, waxyaabo lahwi ah, waxyaaba munkaraad ah ayuu ku mashquulsan yahay. Waxaa ka mid ah qaraabadii in la gooyo ayaa ka mid ah, oon qaraabadii la xiriirin bishii Ramadaan markay dhamaatayba, riximkii in aan maaragtay aan gadaal loo fiirin oon waxba lagu tarin ayaa ka mid ah. Marka waxyaabahaas oo dhan waan soo koobnay, way ka badan yihiin. Waxaa la marka Ilahay in laga cabsado oo maarata munkaraadka iyo acmaasha fuxshiga iyo fasaadka in la joojiyo haddii bisha Ramadaan ay dhamaatay ayaa lasaga baahan yahay.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Cabdiraxmaan, aad umahadsan tahay. Dabcan waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena oo ay igala qaybgalayeen Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Jarane iyo sidoo kale Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Aad baan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ay inoogu faahfaahiyeen, ay ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iideyeen. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jalle oo idinkaga tagaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.